Raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo aanu xilligan toos idinkaga soo gudbinno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London, idinkoo kala socon karaa boggeena internetka www.kalsantv.com iyo YouTube-ka, Facebooka iyo aaladaha social mediaha dhammaantood oo aanu idinkaga soo gudbinno barnaamijkan. Waa barnaamij aynu kaga hadalno xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, hadday tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada, wixii markaa soo kordha oo cusub. Barnaamijka waxaynu inta badan ku faahfaahinaa arrimaha siyaasadda, balse markan waxaynu ku eegi doonaa arrimaha ku saabsan dhinaca shareecada Islaamka iyo ishaysadka u dhexeeya culimada Soomaalida. Sida aada la socotaan, muddadii ugu dambeysay waxaa jiray qaar ka mid a culimaa udiinka oo gaalaynaya culimo kale, iyadoo kuwo kalena ay ku tilmaamayaan kuwo kale inaysan dariiqii saxda iyagu ku taagnayn oo dadku ay wax qaldan u sheegaan. Haddaba ishaysadkaas iyo murankaas ayaa waxa uu keenay in qaar badan oo ka mid a culimaa udiinka ay magacyo kala duwan iyana la baxaan. Haddaba arrimahan muddadii ugu dambeysay waxaa si weyn loo hadalhayay arrinta ku saabsan Cali Raage ama Macalin Cali Raage oo ka mid a culimada Soomaalida, oo qaar kale oo ka mid a culimaa udiinka Soomaalida ay eedo badan u jeedinayeen, iyagoo u marinayay dhinaca bulshada waxyaabaha ay ku wada xiriirto iyo weliba qeybaha kale ee warbaahinta Soomaalida. Waxyaabaha ugu badan ee Cali lagu eedeynayay waxaa ka mid ah inuu si khaldan diinta Islaamka u faafinayo. Haddaba arrimahaas ayaan jecelnahay barnaamijka inaanu si weyn ugu faahfaahino. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbino xaaladaha guud ee culimada iyo waxa ay isku haystaan iyo waxa ay salka ku hayso intaba. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Macalin Cali Raage oo isagu ka mid a culimada. Waxa uu joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waana sheekha muddadii ugu dambeysay culimo badan ay ku eedeynayeen inuu si khaldan diinta u faafinayo. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Skype-ka ayuu Cali Raage toos ugu jiraa isagoo jooga magaalada Nairobi. Waa tahay, waxaa Skype-ka magaalada Nairobi toos ugu jira Macalin Cali Raage. Cali Raage, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa walaal, waa dhawahay Nadaara.
Waa tahay Cali Raage, sida aada la socoto muddadii ugu dambeysay eedeyn badan bay culimada waaweyn ee Soomaalida kuu jeedinayeen, iyagoo kugu eedeynaya in si aan sax ahayn diinta aada u faafinayso oo dadka u gaarsiinaysid. Kolay waxaa la yidhahdaa fulay xantiima mooge. Arrintaa waad la socotaa, soo maaha?
Wallahi waa wax maqal, wax culimo waaweyn ah, dhalinyaro yaryar waa laga yaabaa oo muxaadaraad aan jeediyey wax ka yidhi, laakiin culummada Soomaaliyeed dhammaantood xiriir wanaagsan baan leenahay. Cid wax iga sheegtayna weli ma jirto. Dhalinyaro waxaa jirta qurbaha ku nool oo
Waa tahay. Marka waxyaabaha ay culimada qaarkood sheegayaan waxaa ka mid a in aad qur-aankii iyo axaadiistii aad kala saarayso, oo ay leeyihiin axaadiista ma aqoonsana Cali Raage, sidaa daraaddeed wuxuu u ictimaadaa qur-aanka keliya, taasna diinta sax kuma ahan. Arrintaa miyaad og tahay?
Arrintaas sida aad u tiri haddaan u raaco, waxay ila tahay annagu waxaan leenahay goobo aan dadka diinta ku barno, waxaan leenahay social media. Qofkii muxaadaraadka iyo su'aalaha iyo waxyaalaha duuban eega wuxuu arki doonaa inaanu Qur'aanka Alla soo dejiyey iyo sunnada Nebiga labadaba aanu daliishanno. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo axaadiista wax annagu aan bilownay maaha. Axaadiista rasuulka loo tiiriyaa waxay isugu jirtaa kuwo qaldan iyo qaar saxsan. Axaadiista saxsan oo Qur-aanka waafaqsan waa kuwa aanu diinteenna, dhaqankeenna, hidaheenna, nolosheennu ay ku dhisan tahay wey. Madaynta Soomaaliya ku salaysan wuxuu ku dhisan In axaadiista colaada diinta iyo axaadiista dhaleecaynta rasuulka oo khilaafsan diinta kuwaasaan ka hufaynaa. Macnaheedu ma aha kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga mawqifka ay muslimiinta kale ka qabaan mid lamida ayaan ka qabnaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan aqoon u lahayn sida axaadiista la hufo oo loo nabiga sharafta leh wax ku saabsan maaha.
Waa tahay, inkastoo codka uu go-go-ayay, haddana waxaan jecelahay inaan dib kuu weydiiyo si aad mar kale noogu saxdo. Axaadiista waxaa tiri qaar saxan iyo qaar aan sax ahayn ayaa jira. Ma noo sharaxi kartaa kuwa saxda ah iyo kuwa aan saxda ahayn maxay kala yihiin?
Waa la socotaa axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam bini aadam baa soo wariyey, daciif bay leeyihiin, saxiix bay leeyihiin, kuwa qur-aanka waafaqsan bay leeyihiin, kuwa qur-aanka khilaafsan bay leeyihiin. Marka waxaa laga rabaa ummadda Nebi Maxamed, dadka culummada u ah oo dadka waxbaraya oo dacwada islaamka fidinaya, axaadiista inay halbeeg uga dhigaan qur-aanka. Xadiis walba oo qur-aanka waafaqsan waxaa la rabaa ummadda in la baro, hiddaheedana lagu soo daro. Axaadiista qur-aanka khilaafsan oo laga yaabee inay dhaqan dadyow kaleeto ama aragti dad wariyey ay ku salaysan tahay ama ishaysi siyaasadeed oo waa jiri jiray oo dadkii hore oo ummadihii hore islaamka ahaa dhex maray, ishaysigaas axaadiis ku salaysan lama rabo. Waxaa la rabaa axaadiista in loo bandhigo qur-aanka, axaadiista in sal loo dhigo wacdiga diiniga, diintana laga hufo axaadiista laga yaabee in nebiga si qaldan loogu tiiriyey oo anshaxa iyo akhlaaqda iyo nabadda intaba liddi ku ah.
Waa tahay, Cali Raage, waxyaabaha inta badan culimmadu ay kugu eedeynayaan waxaa ka mid a in aada samaysay firqo cusub ama koox cusub, iyaga ay ku tilmaameen in ay la yidhaahdo kooxdaasi Qur'aaniyiin. Marka taa horta ma jirtaa? Waxaas lagugu eedeynayo maxaa ka jira? Halo.
Ummadda Soomaaliyeedna waa jecelnahay. Waa imaqlaysaa baan filaya.
Ha.
Annagu cidna inaan eedayno dooni mayno, walaalaha eedaynayana waxaan oo shareecada islaamka laga wada hadlo, waayo dhaqanka saxdaahi in meel cidlaa layska eedeeyo ama wax aan sal lahayn la sheego maaha. Arrinta ku saabsan firqo qur'aaniye la yidhaahdo, islaamka iyo qur'aanku firqa ma qabaan. Diinta islaamku way noo diiday inaan u nasab sheegano magac aan muslimiin ahayn. Ilaahay wuxuu noo baxshay muslimiin, sida aayadda qur-aanka ay leedahay, huwa samaakum lmuslimiin. Firqadana qur-aanku waa uu noo diiday, sida Alla uu leeyahay, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Kuwii diintooda qaybqaybshay oo kooxaha noqday shuqul iyo shaqo midna kuma lihid. Marka waxaa fiican qofku muxaadaraadka iyo qoraallada iyo lagjarada annagu aan soo jeedinayno intuu dib igu laabto inuu ka fiiriyo bal qur'aaniye iyo waxa ay ku jiraan. Firqo cusub waxaan u maleynayaa firqo waxaa noogu filan dhibaatadeeda inta maanta aan hayno. Waxaan haynaa firqooyin dhiigga in la daadiyo Alle ugu dhowaada. Waxaan haynaa firqooyin colaadda muslimiinta diimaysta.
Cali Raage, su-aashii haddaan dib kugu soo celiyo, iyadoo ay socoto faahfaahinteedii ayuu naga go-ay telefoonka ama Skype-ka. Arrinta firqadan aada samaysay laleeyahay ee qur'aaniyiinta ah, taas miyaanay waxba ka jirin?
Waxaan u malaynayaa su-aashaas inaan kaaga jawaabay.
Haye.
Waayo, maxaa yeelay qofku firqa hadduu aaminsan yahay, hadalkiisa iyo wacdigiisa iyo waxsheegiisa iyo qoraaladiisa ayaa laga arkaa. Annagu meelaan ku sheegayna ma jirto. Qur-aanka qofka in loo tiriyo oo waa qof qur'aan, ereyga qur'aaniya haddii la soomaaliyo waa dadkii qur-aanka, waa magac aad u wanaagsan. Laakiin firqo aan muslimiin ahayn haddii laga wado, annagu ma nihin. Ma doonayna firqooyinka jira inaan mid cusub kusoo darno. Waxaanu rabnaa ayaga inaan midayno oo magaca islaamka iyo qarannimada Soomaaliya isugu keenno.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Mudane Cali Raage. Su-aal kale oo ku saabsan waxyaabaha lagugu haysto, inkastoo hadaaye aada si wanaagsan u sharaxday, haddana dadku weli waxaad moodaa in shaki badan ay ka qabaan arrinta ku saabsan in culimmadii waaweyneed qaarkood ay kugu haystaan in sideedaba aadan ogolayn sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo axaadiistu ay ka mid tahay. Marka arrintaa mar kale haddaan bal kugu celiyo, waxyaabaha ay culimmadu ugu celcelinayaan inaad arrintaa diidan tahay maxay tahay?
Waxaan rabaa inaan wax yar si wanaagsan kuu saxo. Culummada Soomaaliyeed ee waaweyn oo arrintaa igu eedaysay, waxaan u malaynayaa inay qurxoonaan lahayd inaad qof iyo laba ka tilmaanto. Haddaayo waxaan kugu soo celiyey inaanay shirinin wax culummada waaweyn oo Soomaaliya ka mid ah oo qaabkaa u dhaqma oo dadka wax aan jirin isaga eedeeya ma jiraan. Culummada waaweyn oo Soomaaliya aragti hadday ku kala duwan yihiin, waa la ishor fadhiistaa, waa la doodaa, waxbaa la iska saxaa. Marka anigu ma hayo cid ka mida culummada waaweyn oo Soomaaliya oo arrintaas igu eedaysay. Adiga unbaa hadda kaa maqlayaa. Waxaa laga yaabaa muxaadaraad aan jeediyey dhalinyaro wanaagsan oo diin jecel oo laga yaaba aqoon ahaan in wax badani ay ka dhiman yihiin inay ka hadleen oo ay yidhaahdeen waxaasaa dhiman iyo waxaasaa khaldan. Ayaduna arrin xun maaha oo wax wanaagsan, laakiin culummada waaweyn oo Soomaaliya cid ka mid ah oo arrintaad sheegayso igu eedaysay weli ma maqal. Waa jeclaan lahaa meesha warkaasi ku yaallo iyo qofkaasi cidda uu yahay inaan adiga kaa maqlo, aad baan u jeclaan lahaa.
Waata, waa mahadsan tahay. Culimmadu mid iyo laba ma aha, YouTube-kay ku jiraan, marka waad arki kartaa culimo waaweyn oo qaarkood Nairobi kula jooga ayaa ka mid a. Haddaynu arrintaa marka intaa kaga gudubno, su-aal kale ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Eedeymaha kale ee lagugu haysto waxaa ka mid a kutubta waaweyn ee axaadiista, Saxiixulmuslim iyo Saxiixulbukhaari iyo arrimaha inaadan adigu wax badan aadan ka aaminsanayn oo aad leedahay waxyaabo badan oo khaldan baa ka buuxa. Taa ma dhabbaa mise waxba kama jiraan?
Waa kaaga jawaabayaa su-aashii hore haddaan ku laabto.
Haye.
Hadalka sidaad u dhigtay wuxuu ahaa culummo kugu eedaynaysa inaad axaadiista diiday. Arrintaas weeye arrinta aan kugu soo celiyey. Ma aadan odhan culummo ku gaalaysiisay. Waa laga yaabaa culummo Nairobi joogta oo yidhi Cali waa gaal, laakiin wax faahfaahin arrinta ay ka bixiyeen ma jirto. Waayahan dambena waa la socotaa, waxaa dhaqan noqotay wadaad walba wadaadka xoogaa uu neceb yahay ama arrimo shaksiya ay dhex mareen inuu gaal isaga sheego. Taas culays weyn naguma hayso. Annagu ayaga waa jecel lahay, gaalana uma aragno. Wixii ay ku qaldan yihiinna qaab wanaagsan baan u saxaynaa. Waxaan rabay inaan ku kala saaro hadalkii ahaa culummo ayaa kugu eedaysay inaa xadiiska diiday. Arrintaas way arrinta aan sal iraadka lahayn. Haddaad odhan lahayd culummada Nairobi kula joogta qaar ka mid ah laga yaabo ama mid ka mid ah inuu yidhi Cali Raage waa gaal, arrintaas waxay la tahay waayahan wax caana isa noqotay, laba imaam oo masaajid tujiyabaa gaal is ahaa. Marka ereyga gaal waxaan moodaa inuu macnihiisu isu bedelay qofkaas waa necbahay ee diintu ka baxay, aysan hadda wax weynba tusinaynin. Waa jiraan culamo noocaasa, laakiin waxaan filayaa dadka siday culummo u wada yihiin maskaxdoodu uma wada degana. Qof baa laga yaaba inuu iska fudud yahay oo gaalnimada uu ku fudud yahay oo wararka uu qofkaasi sheegayo ku fududaado. Qofka sidaa u fudud lama raba in lala caytamo, lama raba in la gaalaysiiyo. Waxaa la rabaa in loogu baaqo dood iyo ishorfariisi iyo wada hadal.
Waa tahay, waa tahay Cali. Haye, waa tahay Cali Raage. Cali Raage, su-aashay Haa, su-aashaas marka iiga jawaab.
iyo Muslim.
See u aragtaa kutubtaas Saxiixulmuslim iyo Saxiixulbukhaari?
Kutubtaasi kutub muslimiintu ay leeyihiin oo wanaagsan weeye. Dad culumaabaa qoray. Culummadii qortay nama aysan khayaanin, ma aysan odhan Bukhaari waa sunnadii rasuulka, ma aysan odhan Muslim waa xadiiskii rasuulka. Waxay ula baxeen magacyadooda. Kitaabkan waxaa la dhahaa Bukhaari, wuxuuna ku soo ururiyey akhbaar uu muslimiinta ka maqlay oo nebiga loo tiiriyey. Bukhaari kuma qorna in dushiisa kore sunnatu rasuul, Muslim kuma qorna xadiisu nebiy. Waxaa ku qoran magacyadooda. Culummo dadaaladay ahaayeen, wax badan oo saxsanna way qoreen, waxna way ka khaldameen. Marka lama rabo qofka muslimkaa inuu yidhaahdo Bukhaari Muslim waxba kama jiraan, lamana rabo inuu yidhaahdo Bukhaari Muslim waa Qur-aanka oo kale. Waxaa la rabaa baxsigii iyo researchkii ay sameeyeen nimankaa culummada ah 200 oo sano kadib dhimashadii nebiga. Bukhaari oo kaleeto wuxuu dhashay nebigoo mootan 193 sano. Marka nebigii ma uu arag, saxaabadii ma arag, wuxuu ururiyey akhbaartii wanaagsaneed ee uu maqlay, waxaana u dhuuntay boqolaal akhbaar oo khaldan. 6000 oo xadiis oo Bukhaari ku qoran aayado Qur'aana sida Qur-aanka oo kale ma aha, waa akhbaar la wariyey oo saxna noqon kadha, qaladna noqon kadha. Marka Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud kutub Islaam leeyahay oo wadaade iyo culummo muslimiina qoreen weeye, laakiin qur'aaniyaal fara badan oo Qur-aanka alla la mid ah ama wax 100% saxa ma aha. Muslimiinta laga rabaa inay aqoon yeeshaan, libraryga ay galaan, ay baaraan, ay kala saaraan. Waana hawsha aanu ku jirno. Mashruucaan dacwada annagu aan wadnaana wuxuu ku salaysan yahay Qur-aanku hadal iyo muran male, axaadiista wixii Qur-aanka waafaqsanna hadal male, axaadiista dhaqanka iyo jacaylka iyo nabadda ka soo horjeeda inaanu ummadda uga digno.
Waa tahay, laakiin in badan oo ka mid a muxaadarooyinkaaga anigu waan dhagaystay, YouTube-kay ku jiraan, runtii qaar wanaagsan badan baa ku jira, laakiin inta badan weli kaama maqlin adigoo soo qaadanaya axaadiista nebiga mid ka mida. Waxaad keliya aada muxaadarooyinka ku isticmaasho ay tahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Taa marka ma adiga ula kac miyaad u samaysaa, mise inta badan adigu waxaad ictimaadaa oo aad aadaa dhanka Qur-aanka oo axaadiista muxaadarooyinka iyo lectureka aada gudbinaysid kuma gudbisid?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa, Nadaara, waad mashquul badan tahay maadaama nin wariyaha ummadda u shaqaynaya tahay. Axaadiista waa soo daliishadaa. Waxaad gashaa website-ka Mandoon, waxaa ku jira xataa muxaadaraad axaadiis keliya ah oo ay ka mid tahay muxaadaro ciwaankeedu yahay Altawjiihaat Annabawiya cala alxayaati alfardiya, tusaalooyinka nebiga ee nolosha qofka. Axaadiistaas waxay muxaadaradaas waxay ka bilaabanaysaa ilmuhu markuu dhasho ilaa qofka qabriga la geeyo, sunnada nebigu say u garab socoto. Lagsharadii hadda u dambeeyey in badan axaadiisaan soo daliishaday. Marka waxaa laga yaabaa doodihii iyo qaylooyinkii dhagahaaga inay ka yeerayeen, laakiin axaadiista waa daliishanaa. Lecturekii hadda u dambeeyey oo saacado ka hor soo galay website-ka yaga oo ku saabsanaa dhaqanka Islaamka iyo dumarka wuxuu ku bilaabanayaa oraah aan leeyahay: axaadiista nebigu waa midda marka aan soo toosno aan ku soo toosno asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, oo xadiis rasuulkii ah. Markaan seexanaynana aan ku seexanno bismika allahuma wadactu jambi, oo xadiiskii nebiga ah. Marka arrintaa waxay u baanaanaysaa dhowr muxaadaro oo ku jirta website inaad daawato ama dhegaysato iyo arrintaa xoogaa qalbigaaga ay uga harto.
Waa tahay Cali Raage, waa adoo aada u mahadsan. Arrin muddooyinkan jirtay baa jirta oo social mediaha ama meelaha bulshadu ay ku xiriirto aada loo hadalhayay oo ku saabsan dhinaca heesaha. Adigoo ayaa waxaa la leeyahay waxa uu diiday, waxa uu fasaxay in dadku heese muusiga ay dhegaysan karaan, halka culimo kalena ay aada arrintaa uga caroodeen oo ay dadka u sheegayeen waxa aa ku hadlaysid inay ahaayeen waxaan jirin. Laakiin horey waxaa u jiray qaar kale oo ka mid a Culummada nin la yidhaha Ibnulxasam oo daahiriyada ka mida iyo rag kale oo iyaguna heesaha inta badan iyagana banaynaya, muran badan arrintaa wuu ka taagnaa. Laakiin hadda maxaa soo cusboonayay baa is leedahay in adiguna aad tiraa heesta iyo muusiga iyo waxa isla socda waa lagu raaxaysan karaa, culummada qaarna ay yidhaahdaan dhagaha lama gelin karo oo waa dembi?
Aad baa umahadsan tahay walaalle. Horta munaasabada fanka in laga hadlo su'aal bay ku timi. Annagu waxay u badan tahay annagu xamaalanayno, shaqaysanayna, waxaan nahay dad culamaa oo xoogsiga, ma nihin dad magaca islaamka magaca. Waxaa dhici karta marka annagoo iska xoogsanayna oo mashquulsan bulshadu ay noo timaado oo ayna weydiiso fanka diintu maxay ka qabtaa arrintan. Ma aha arrin annagu aan kicinay, ma aha oola annagu aan abuurnay, waa su'aalo ummadda ka imaanayay. Waana heesaha iyo muusiga iyo qaradka iyo waxaas inaysan xaaraan ahayn dadka aan wax akrin bay ku cusub tahay. Walidaalika bulshadeenna wax akriska maadaama uu ku yar yahay, waxaan rabaa dad waxbay daawadaan, dhagahana waxbay ka maqlaan. Culummada hadda casrigan joogta oo arrintaas ka hadashay waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Alqardaawi, kitaab gaarna wuu ku qoray, buuggiisa Alxalaal walxaraamna wuu ku sheegay. Waxaa ka mid ah imaamka masjidu Sheekh Maqaamisi, culummadaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka dictoorka lagu magacaabo Cadnaan Ibrahim oo isaguna culummada maaragtay casrigan la daawado. Marka waxaan lahaa dadka wax daawado aan librariga aadi karin ama maktabada aan wax ka baaran karin inay dadkaa daawadaan oo arkaan baa loo baahan yahay. Annagu fanka inaanu dadka inuu xalaal yahay u sheegno oo aan ku nidhaahno hadalka xun iyo heesta xun iyo muxaadarada xun waa isku xukun. Hadalka fiican iyo heesta fiican iyo muusiga fiican iyo muxaadarada fiicanna waa isku xukun. Taas inaan idhaahno annagu waa ku qasbanaanay, maxaa yeele waxaanu aragnay hidaheennii, gabageennii, dhaantadeennii, xataa heestii qaranka Soomaaliya ay toos oo halis ku jirta. Waxaan aragnay hidaheennii oo la munguurinayo, waxaan aragnay bulshadeennii oo murug mooyaane farax aan loo ogolayn. Waxaan rabnaa inaan arrintaas ka hortagno. Mashruuca iyagu wuxuu ku salaysan yahay nabadayn iyo in hiddaha la ilaaliyo, islaamnimadana lagu ilaaliyo. Marka taasaan ugu qasbanaanay, waa qabnaa, ciddii nagala doodaysana diyaar baan u nahay, keligaya ma qabno. Waa wax aalaafu sanawaad soo jiray weeye, oo wax culamo waaweyn oo muxadisiin ay ka hadleen weeye.
Laakiin Waa tahay Cali Raage, laakiin dooda culimada kale ka imanaysa waxaa ka mid a muusigan iyo habkan ay wax isugu dhacayaan hab islaamka laga dhaxlay ama saxaabadii lagu arkay ma ahayne, waa hab ka timid dalalkan reer galbeedka iyo dadka aan muslimka ahayn.
Maaha masale cusub.
Marka haddii aad tiraa muusigii halkaa ka yimidoo iyagu ay ujeedooyinka ay lahaayeen u isticmaalayaan, taa dhibaatay keenaysaa. Laakiin culimmada qaarkood iyagu ma diidaan haddaysan heestu muusig la socon, nashiidooyinka ka mida, braamburka ka mida, gabayada ka mida. Laakiin waxaa la isku haystaa inta badan muranka uu ka taagan yahay waa muusiga, muusiga oo laleeyahay dadaan muslin ahayn ayaa ikhtiraacay oo keenay, iyagiina waxay ugu talagaleen ujeedooyin gaara, kiniisadaha laga isticmaalaa, meelahaas laga isticmaalaa. Marka taa haddaa banayso, soo laftirkeedu dhibaato kale ma noqonayso oo arrintan culimmadu ay ku doodayso markaad eegto?
Walaal, annagu dhibaato uma aragno in maalintii hore durbaan jiray, maantana muusig uu jiro, in dameer la saaraa, maantana diyaarad la saaran yahay. Wax dhiba uma aragno. Shalay durbaan baa la tumayey, durbaanku cod aad macaan uma lahayn, laakiin aqoontaa intaa joogtay. Maanta mid ka wanaagsan ayaa nabi ammaankii iyo heesihii wadanigaa la saaraya. Shalay dameer baa la fuushanaa, maantana diyaarad baa la fuulaya. Ninka muusiga casrigaa diidaya oo durbaanka ogol waa inuu dameerka fuulaa oo diyaaradda diida. Hadda umahadsantahay.
Waa tahay. Meelaha ugu dambeeya, su-aalaha ugu dambeeya ayaan maraynaa markan. Cali, waxaan ku weydiinayaa arrin kale oo muhiima oo dad badan ay iyaguna bal isweydiinayaan oo ku saabsan mashruucan aada leedahay mashruuc baan wadnaa. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inuu yahay mashruuc gaara oo lagu xoojinayo kooxdaada ama firqada ay kugu eedeynayaan culummada kale ee la yidhahdo qur'aaniyiinta, inaad ku xoojinayso oo dalal kale oo shisheeye aad lacago kaga helaysid si aad bal arrintaa Soomaaliya u keentid, maadaama dhowr firqo oo hore Soomaaliya ay yimaadeen, iyadana ay qeyb ka noqon doonto. Taa waxbaa ka jira?
Walaalle, inkastoo qur'aaniye iyo waxay ku saabsan tahay iyo inaanan aada u garanaynin aan kaala hadlay, oo annagu aan soomaalinimo iyo islaamnimo ku dhegannahay, aana magac firqana aanan diiniyan aaminsanayn, laakiin haddii hadalkaaga siduu yahay aan kugu raaco, annagu Soomaaliyaan ku dhalannay, anugu Soomaaliyaan joogaa. Intii Yurub iyo Canada iyo adduunka aan wareegayay waxaan ku socday basaboor Soomaaliya. Waxaan jeclahay soomaalinimada, dadka waxaan kula hadlaa soomaalinimo. Waxaan dhammaantood ku jeclahay iyagoo kala caqiido duwan, kala midab duwan, kala qabiil duwan, kala aragti duwan, kulli soomaalinimo ku jeclahay. Wax aan shisheeye ka soo waaridnay ma jiro. Dadkaan wax ka soo bartay oo culummadaa wax ka bartay Soomaali bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Colow, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Ciise, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Raggaan wax ka baranay waxay ahaayeen Soomaali. Waxaan dhex joognaa waa Soomaali, dadkaan la hadlaynaa waa Soomaali, kutubtaan akrinaynaa waa qur'aankii Ilaahay iyo kutubtii Soomaalidu taqaanay oo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aan rabna iyadana inaanu il soomaalinimaa ku fiirino oo dhaqamo dad kale leeyihiin aanay noo diimoobin oo aynay nolosheenna iyo nabadeenna aysan waxyeelayn. Marka mashruuca markaan ku leeyahay maaha wax hadda bilowday. Anigu dacwada islaamka waxaan ku soo jiray in ka badan 35 sano. Intaasna marna firqo calan uma qaadin. Weligay waxaan ka shaqayn marna magac diimeed kuma yaboohsan, marna magaca islaamka kuma shaqaysan. Waa la yaqaanaa, macallin baan ahaa, Soomaaliyaan u shaqaynayay, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka shaqaynayay. Burburkii baa dhacay, dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, diblomaasi baan ahaa. Ilaa yowmina haada qaranka Soomaaliya ka tirsanahay. Cid shisheeyaa oo haba yaraateena adeegsanaysaa ma jirto. Islaamnimadu dhabarka Soomaaliday ka timid, ayagaan ka dhalanay. Hiddaha oo la ilaaliyaa soomaalinimoodu asal u yahay. Cid kaloo aanu adeeg bal waxaan ka hortegaynaa dad u adeegaya ama laga yaaba inay muuqaalka soomaalinimada iyo dhaqankana ay ka faanaan, muuqaal kaleeto aan Soomaali ahayn oo ama Caraba ama Bakistaanigana dadka ay uga dhigaan inuu yahay midkii alla rabay. Taasaan ka hortegaynaa. Waxaan leenahay annagoo Soomaaliya oo muslima aan la hortegaynaa. Marka Ilahay hor istaagayno, is-carabayn mayno, is-bakistaaniyeyn mayno, is-afghaaniyastaan mayno. Wax annagoo Soomaali ah baanu alla baryaynaa, Ilaah baan hortegaynaa, soomaalinimadaan ku caabudaynaa, ummaddana ayadaan isugu keenaynaa, dhammaantoodna kusoo dhawaynayna.
Waa taa Cali Raage, su-aasha ugu dambaysa, sidee u aragtaa marxaladda hadda dalka Soomaaliya marayo iyo inta kooxood ee ay culimmadu u kala qeybsan yihiin iyo dhibaatada ay isku hayaan iyo sida sheikh kasta uu shiikha kale u gaalaynayo marka hadafka iyo ujeeddada uu isagu ku socdo uu shiikhi kale ka leexdo? Wixii dhex maray waad ogeyd shabaabka dhexdooda oo iyaga qaarkood ay qaarka kale ka takhaluseen markii la isfahmi waayey. Culimmadii kale hadda meelaha ay kala taagan yihiin waad og tahay, dhibaatada kala haysata, qolo walba qolada kale ayay gaala ku tilmaamaysaa oo qofkii qofkaa dilana inuu janno galayo. Marka arrimahan Soomaaliya ka socdaa sidee u aragta adiga?
Anigu waxaan u arkaa Soomaaliya islaamnimada waxay ka mid ahayd qaramadii adduunka ugu horreeyey laga soo bilaabo xilligii hijrada saxaabada iyo Zaylac iyo Itoobiya ay yimaadeen oo Najaashi u yimaadeen. Xilli u dhow ayaa islaamku Soomaaliya soo gaaray, si nabaduu ku soo gaaray, si nabaduu ku joogay. 40kii sanoo u dambaysay ayay ahayd inta diinta la colaadeeyey, inta diinta jacaylka laga daadiyey, inta diinta dhaqanka Soomaalida loo yani iyadoo diin la adeegsanayo dhaqan Soomaaliga la caayay muddo kooban weyn. Waxaan qabaa oo culummada islaamka ah oo aan dhammaantood jeclahay oo khayr la jeclahay, lagana aanan laga yaabin afkayga inaan mid ka mid a ku gaalaysiiyo ama ku dhaleeceeyo. Waa laga yaabaa shiikh arrin uu sheegay inaa idhahdo arrintaasu diinta ma waafaqsanaa, laakiin asaga waa jeclahay. Annaga qalbigayga jacayl baa ka buuxa, wanaag baa ka buuxa. Waxaan leenahay isjeclaada, kutubta nacaybka iska daadiya. Kitaabka odhanaya man lam yukafir ilkaafir fahuwa kaafir, qofkaan qof gaala gaalaysiin waa gaal, labadii isnecbaata ha isgaalaysiiso. Islaamku sidaa ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, qofna laguma dirsan. Naxnu ducaat walasnaa qudaat. Annagu dadkaan diinta ugu yeernaa ee cidna ma xukunno. Culummada marka waxaan ugu baaqayaa nacaybkiina iska daadiyaan.
Inay walaaloobaan, inay midoobaan, qadaha iyo xukunka inay iska daayaan, dacwada inay xoogga saaraan.
Waa tahay, Cali Raage, annagoo soo gabagabaynayna waraysigan, TV-ga toos ayaa lagaaga daawan doonaa oo dadkuna YouTube-ka iyo Facebook-a iyo meelahaabay kaala socon doonaan. Waxa aan kaa qoraynaa maanta maxay tahay? Ma jirtaa koox la yidhaahdo Qur'aaniyiin oo aad ka mid tahay, mise kooxda waxba kale ma socotid? Eedeynta ay culimmada kuu jeedinayaan maxaa ka jira? Su-aasha ugu dambeysa wey.
Walaa firqa ma aaminsanin. Qur'aaniya iyo Ahlusunna iyo Ahlu Shiica iyo Ahlu Takfiir iyo Ahlu Wahaabiya iyo midna ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay huwa samaakum almuslimiin. Waxaad iga qoraysaa Soomaalinimo iyo Islaamnimo, waana mahadsantahay.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cali Raage oo isagu markaasi barnaamijka Bandhiga marti noogu ahaa, maadaama muddadii ugu dambeysay aada loo hadalhayay meelaha bulshadu ay ku xiriirto iyo warbaahinta Soomaalidaba, iyadoo culimo waaweyn oo Soomaaliyeed ay ku eedeynayeen inuu ka tirsan yahay koox la yidhaahdo Qur'aaniyiin oo diidan axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa. Waxay sidoo kale ku eedeynayeen inuu dadka si qaldan wax ugu faafinayo ama diinta uu u faafinayay. Inagoo markaa kadibna la xiriirna isagoo jooga magaalada Nairobi, waan u mahad celinaynaa siduu nooga aqbalay waraysiga, iyadoo fakarkiisana dadka Soomaaliyeed aan usoo bandhigaynay wixii ka jira eedeymaha loo jeedinayay Cali Raage. Wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Bandhigana intaa aynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa inoo farsameynayay Sulaymaan, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.